Maxaa taraafiika baari? Weerar cad buu ahaa, weerar cad buu ahaa. Cad intuu jiidhay ayuu haddana markii hore intuu jiidhay lagaa ka jiidhay ayuu haddana markii labaad intuu ku laabay haddana madaxii ka jiidhay.
Meydka ka tegey ee xoolihiina qaatay waayo?
Waxaa la ii sheegay inay dowladda hoose yihiin, askari baa la.
Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inaanu cadaalad helno oo maydkaygu cadaalad helo, oo maydkaygu cadaalad helo ayaanu codsanaynaa.
Maaha dowladnimo, maaha, waa qamaamiyo, qamaamiyo cad weeye. Weerar cad buu ahaa.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan wiilkan oo ay dhashay marxuumadda, Allah u naxariistee. Waxuu goobjoog ahaa dhacdada iyo sidii ay wax u dhaceen. Walaal, bal magacaaga horta igu bilow.
Cadnaan Faasiis.
Cadnaanu, bal say wax u dhaceen, bal noo warran.
Oo markaan meeshii tagnay ay adu ragguna arkeen waan
Maxaad marka hore wadeen, bal si ay dadku noo wada fahmaan?
Markii hore anna guriga joognaa lala soo hadlay hooyo. Waxaa lagu yidhi adhigaagi baa la gurayaaye soo carar oo kaalay. Anaguna xaggan aan gaari ka kaxaysanayo waan tagnay. Haa, gaarigii markaan kaga degnay raggiina arkeen ama hayadii garanayn baan sidhi aduu ay gaariga gidaar bis afka ugu ayuu ugu jiray. Uu soo kala jeeday, raggiina way wada koreen. Labada iyadoo san waddada san ugu soo socona meel yar waddada ballaaran bay ahayd ay nisaan ugu soo wada hagaajiyeen, ay iyaduna hooyo dhagax qaadatay. Marka anugu waan iskaga fududaado, waan iskaga cararay, laakiin iyadii gaarsiiyeen gaariga. Haa.
Halkuu ka jira, walaal?
Waa xaggaa kaalintaa 100 jir agteeda.
Halkuu ka jira markaa?
Madaxuu ka maray, labada taayirada maa maray. Haa, ana caadi u arkay.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan aabbaha qoyskan, Faa'is, oo ahaa marxuumadda odaygeeda. Isaga ayaana soo qaaday oo markii loo sheegay in marxuumaddu ay geeriyootay. Bal soo dhawow, Faa'is.
Bismillah, waan dhowahay. Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Haddii aan kaaga warramo sida wax u dhaceen, gabadhu waxay leenahay, horta aan leenahay xoolo yaroo adhaya dhowr jeeroo hore ayaa la qaaday. Kadib waxaan u samaynay cid raacda. Kii baa dareeriyey, qof baa raaca, ina yaroo imika meelahan joogay baa raaca maalintii. Maaha adhan magaalada kusii dayno, sidaasoo adhigu ku baxaa magaalada, wuxuu u baxaa xaggaa iyo 100 jir uga baxa. Waxaase warkii igu soo gaaray, maan joogin goobta, waxaa la ii sheegay inay gabadhii iyo ku yaroo rooni ka daba tegeen adhigii oo adhigii la guranayo oo inanka yara xoog lagaga qaadayo. Daqiiqada kadib waxaa la ii soo sheegay in gabadhigii gaadhi jiray. Waan soo cararay, meherad baan hayey, waan soo xidhay, waan soo cararay. Waxaan tegey goobtii wax ka dhaceen. Yarkii aan telefoonka kula hadlayo hadli kari waayey, dad kalaa ii soo garaacay, tilmaantii i siiyey. Goobtii baan tegey. Waxaan tegey xoolihii la qaatay, meydkii oo waddada dhexdeedii yaalla oo lagaga tegey, xoolihiina la qaatay, ilmihii yaallana meydkii dul fadhiyo ayaan goobtii ugu tegey. Sidaasaan ku soo qaaday meydkii.
Kuwan meydka ka tegey ee xoolihiina qaatay waayo?
Waxaa la ii sheegay inay dowladda hoose yihiin, askari baa la socday, dadkii jaarka ahaa weli dee hordhaca ka warramaayo, weli baaristu way socotaa. Laakiin waxaa la ii sheegay in ninkii gaadhiga waday iyo nin askari ay meesha kaga tiicaan gabadha meydkeeda, adhigina ay qaateen, meydkiina meesha kaga tegeen waddada dhexdeeda siyooda yaalaan ugu tegey.
Keliya waxaanu imika codsanaynaa dee sida wuxuu dhaceen waa la arkaya, waa cadaalad darro. Qasab buu ku jiidhay, adhigeedii buu ku jiidhay, weliba waxay ahayd koono fog. De waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inaannu cadaalad helno, marxuumaddaasi ay cadaalad hesho, maadaama loo dilay badheedh oo arrinkeedu badheedh yahay, aanan tallaagada ka saarayn in lama ay hesho cadaalad oo ah in la raaciyo kibraaniga maxay hayday ku dilaya adhigeeda, weliba adhigiina imika ugu xaraysan yahay xafiiska dawladda hoose ay oodatay. Waxaanu xukuumadda ka doonaynaa oonu cid wala kastoo qusayso ka doonaynaa, haddii dee nabadgelyo dawladdu doonayso, oonay qalalaaso doonayn, oonay khilaaf doonayn. 11 qof bay dhashay oo rag bu badan, balaayo ma yaraanayso. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa dee yaan la isugaarsanin, cadaaladda ha la sugo oo ha la sugo cadaaladda oo umusaa ilmaheedu 4ta bilood jiray ee 11ka ilmood ka tagtay ee xoolaheedu aadhigaa yar yahay, een magaalo looga shaqayn, aan miidhiya looga shaqayn, aan meel kale looga shaqayn, ee islaamta raqdaa noo haysa. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inaannu cadaalad helno oo maydkaygu cadaalad helo, oo maydkaygu cadaalad helo ayaanu codsanaynaa.
Hooyo 104 gu baan joogaa, 104 gu. Intaa iyada gacanta igu haysay, intaa iyada hooyo gacanta igu haysay. Itaalkaygana waa adiga arkaaya. Habeen iyo dheer arigaa kamay hadhin. Weligeed buurta kala jeexan iyo melwele mooye, weligeed meel kale meegeen. Askarta halkaa joogtaa noo markhaatiya iyo Ilaahay aan wax buuray. Intuu 19 cishay ka qaadeen oy kala hadheen oy dileen oy bugta ka saareen. Dhinacyadeeda waxaa ku yaal waad yaabaysay. Intaa haddana way kala hadhaysay. Maanta de waa kaasoo malageeda bay ku tunteen, iyay ka boodboodeen.
Intay umu lahayd imika?
Maxay umula? 3, 4 bilood, 4 bilood bay umulahay. Waa 4 bilood. Midna waa 2 jir aan u buuxin oo isku habeen guqulay kala wen yihiin labadoodu, way isku dhalasha xigeen. Haddaba waa maanta sagaal caruurha wada biyo ah weeye, sagaal wada biyo ah oon mid qaangaada lahayn, bal qiyaas weeyaan hooyo. Itaalkayguna waa kaa. Bal hadda eeg hadda hooyo. Markaa hooyo, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baana wax.
Waa imse carruurtu?
Caruurtu waxa weeye 11 weeyaan runta kolka loo gabalo. Laba way qaangaadheen, inta kale ma qaangaadhay malaha. Midna waa 15 jir, midna waa 16 jir. Kuwa quri kale wada weyn, inta kale waa wada biyo yaacaya. Haddaad aragto qalbigaa ku xanuuni waxay yihiin. Markaa reerka caynkaasa weeyaan. Wax Ilaahay abuuray xagga Ilaahay mooyaane naxariisa oo u soo socdan dheeri maayo. Nama beentaybaa? Wixii xagga Ilaahay mooye wuxuu soo soco anaw naxariisa, anaw itaala, anaw awood xaggeen sida idhahdaa.